Gudoomiyihii degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin oo xabsi guri la geliyey lagana wareejiyey ciidamadii ilaalada u ahaa kadib markii lala xiriiriyey ciidamadii maanta u cararay gobolka Gedo, kuwaasoo taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo si weyn ay isugu dhowaayeen. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa xalay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramacad la duldhigay hoygiisa. Saakana waxaa goobtaasi gaaray taliyaha qaybta booliiska gobolka Bay Sadiiq Doodishe, kaasoo ku amray gudoomiyaha in uu wareejiyo hubkiisa, isagoona u sheegay in uu ku socdo baaritaan, dhaqdhaqaaqiisana la xadiday ilaa amar dambe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gudoomiyaha la geeyey dhismaha madaxtooyada, halkaas uu hadda ku sugan yahay, halka laba gaari oo nooca cabdibilaha ah oo uu lahaa lagu wareejiyey saldhigga weyn ee magaalada Baydhabo. Ilo wareedyo ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadii ilaaladiisa ahaa qaarkood ay u baxsadeen dhanka gobolka Gedo, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin sababta ka dambeysa tallaabadan. Maamulka Koonfur Galbeed weli si rasmi uguma hadlin arrintan.